Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Desembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa waxaa lasoo sheegayaa in cabsi amni oo aad u weyn ay soo wajahday, waxaana la inoo xaqiijiyey in tan iyo weerarkii Hotel Villa Rosa uusan ku hoyan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Amniga madaxtooyada waxaa gacanta ku haya saraakiil isugu jira Nabadii Nolol, Damul Jadiid iyo Daljir. Garguurte ciduu isku aamina ayuu garan la'yahay. Xitaa waxa ay warar hoose sheegayaan in saraakiisha Nabadii Nolol dhankooda uu ka dareemayo xasilooni iyo daacadnimo, halka cabsida ugu weyn ee ka haysa waa kooxda Damul Jadiid oo hadda bahala dadcuna isku bedelay iyo kooxda siyaasadda shirkada ay ku yihiin, balse inta badan luqaafada ama laqdabada la daba joogta ee Daljir. Wuxuu isleeyahay saraakiisha Nabadii Nolol muddo badan ayaad mucaarad isku eedeen ee armay ku dilaan, inkastoo saraakiishaasi ay u muujiyeen xushmad iyo karaamo una ballanqaadeen sidii Farmaajo oo kale inay ula shaqayn doonaan. Kuwa Damul Jadiid oo Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle horjoogaha u yahay ayagana shaki ayuu ka qabaa tan iyo waraysigii Fahad Yaasiin ee ahaa in Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle uusan aqoon u lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu aqoon u lahaan lahaana uusan xilkaasi u magacaabi lahayn.
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiibo yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay.
Wixii waraysigaasi ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte waxaa gashay cabsi weyn oo dhanka Maahir Kawaanle ah. Waxaase xusid mudan in xilka NISA uusan Maahir Kawaanle u magacaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase xilkaasi u magacaabay Rooble Baahane oo lagu wada eedeeyay kiiskii dilka Ikraan Tahliil Faarax. Intii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsanaa akhrinta iyo weliba ka jawaabidda dhambaalaha hambalyada ah guushii madaxtinimo ee bishii May sanadkan 2022. Waxaase xaqiiq ah maalinku uu Xasan Sheekh Maxamuud isku shaandhayn ku sameynayo talisyada ciidanka in Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle isagana uu ka mid noqon doono saraakiisha la bedeli doono. Waxaana ku dhici doonta Maahir Kawaanle tiisan bololsho ku dhacday hadda ka hor. Asagoo xildhibaan ahaa ayuu xildhibaannimadii ka tegey kuna bedeshay xilka NISA. Markii uu amnigu ku fashilmay ayaa xilkii NISA laga qaaday, wuxuuna sidaasi ku wada waayay xilkii xildhibaannimo iyo kii NISA. Wuxuu is yidhi balbalad weyn tag ee dib ugu tartan kursigaaga xildhibaannimada. Waxaase halkaasi kaga soo dhacay dharbaaxo weyn, waxaana looga guulaystay xilkii xildhibaannimada. Waddadii Sanbaloolshe ayuu cagta saaray Maahir Kawaanle, mana jirta xasaanad xildhibaannimo uu ku gamban doono markani. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga cabsi qaba saraakiisha amniga ee Villa Soomaaliya uu soo dhejiyey qorshe cusub oo uu madaxtooyada ugu guurayo muddo sannado ah, asagoon la dareemin xaaladda cabsi ee soo wajahday. Wuxuu dhowaan ka dhawaajiyey in madaxtooyada dhismo lagu samayn doono. Bal isweydii adiga, madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay ku bixisay lacago malaayiin dollar ah, loona dhisay qaabkii ugu casrisanaa oo ay maanta u dhisan yihiin qasriyada Carabta iyo guryaha madaxda caalamka, muxuu yahay dhismaha maanta lagu soo kordhinayo madaxtooyada qaranka? Waxaan ogeyn maalinkii madaxweyne Farmaajo uu xilku ku wareejinaya Garguurte in meel walba oo madaxtooyada ka mid ah lagu soo wareejiyey, waxaana wejigiisa laga dareemaya Garguurte farxad aad u weyn iyo arrin filan waa ku noqotay oo ahayd qasrigaasi quruxda badan ee gadaashiisa wada cagaarka miiran noqday. Dhismo madaxtooye maahan dhagax dhigani ee waa cabsi soo wajahday madaxweynaha ee uu ku doonayay in muddo badan uu kaga maqnaado madaxtooyada, isagoona hooy ka dhigan doona xerada Xalane oo ay ilaaliyaan ciidamada shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorkan laga dareemaya welwel iyo isbeddel weyn, halka xilligiisii hore uu ahaa nin lagu naaneysi jiray Xasan Qoslaaye oo xilli walba iska faraxsan. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha xaalad caafimaad daro uu la daalaadhacayo, oo sida dad aad ugu dhaweeyay noo xaqiijiyeen in maskaxda ay buro uga taal, uusan u dulqaadan karin wax yar oo dhibaato ah. Waxaana lagu wadaa in sanadka dambe bisha labaad uu qaliin mari doono hadduu Alla idmo. Xitaa maalin dhoweed weerarkii hoteelka Villa Rosa, madaxweynaha waa uu isaga cararay madaxtooyada, waxaana loo qaaday Xalane, marna hoteelka Dekali. Xaalka waa allow sahal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nafsadiisa ugu baqayo kooxdiisa Damul Jadiid, isagoona maanta kaga kalsoon iskuna aaminayo saraakiisha Nabad iyo Nolol ee xilligii uu mucaaradka ahaa dhihi jiray way isoo weerareen iyo waa ay idili rabaan. Waxay warar dheeraada kala soco shabakada Sirta Media, barteena YouTube-ka iyo weliba barta kale ee aan ku leenahay Facebooka.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeenna, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ah ee ka harsan warkayaga, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka falceliyey magacaabistii Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Dukade oo ay mar kale kooxda Al-Shabaab u soo magacowday gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee jiidda hore ee dagaalka jooga ayaa sheegay in Kaba ku Dukade oo tigid u soo goostay filim dhammaaday xilligani. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale xusay inuu eedsan doono wixii dhibaato ah ee uu horay u geystay, maadaama uu sii dhammaanayo wakhtigii Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay xildhibaankan. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Kabaale oo isna ku sugan deegaanka Nuur Dugle ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan iskana dhiciyaan Kaba ku Dukada iyo Al-Shabaab. Kaba ku Dukada oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale Al-Shabaab ay u soo magacowday gobolkaasi, wuxuuna beddelay nin ka soo jeeday Baay iyo Bakool oo gobolkaasi Al-Shabaab ugu magacownaa. Dadka siyaasadda u dhunduleela ayaa aaminsan in magacaabista Kaba ku Dukada ay tahay mid siyaasadaysan, islamarkaana Al-Shabaab dana gaar ay ka leeyihiin arrintaasi, xilli maanta Al-Shabaab gebi ahaanba la sheegayo inay isaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku soo wajahan yihiin halkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa macamuusleyda ayaa la sheegayaa in gebi ahaan bay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo 15kii sane ee ugu dambeeyey ay ka arriminayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Degmadani ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiima, islamarkaana Al-Shabaab muhiimad gaar ay u lahayd marka loo eego deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa dul heehaabaya Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ka soconaya dadaallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal ayaa waxay ka mid ahayd meelaha sida gaarka dowladdu ay u danaynaysay gacan ku-haynteeda inay la wareegto, waxaana haatan la sheegayaa in kulan xasaasi halkaasi ay ku yeelan doonaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo Axmed Meyre Makaraan. Ciidamada dowladda ayaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada deegaanada degmada Aadan Yabaal hoos yimaada ee ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si loo xaqiijiyo ammaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa muuqanaya haatan in Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan deegaano badan oo ka tirsan awooddooda lagu wiiqay, islamarkaana gacan ku-haynta deegaana muhiim u ahaa ururkaasi lagala wareegay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inuu gaari doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina kulamo kala duwan oo kula qaadan doono ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.